Ragga maaragtay, qofkuu been u sheegayo qof kale wuu kala yaqaanaa, ma garatay? Laakiin aniga ma xataa mataqaanaa qoftii runta maaragtay ya oo nolosheeda kula dhaqi lahaa xataa.
Run ahaantii hadalladaada iyo like ereyada ku hadlaysid aaday ii qanciyeen, aadayna ii soo jiiteen, and you're the best always.
No, markaa xagga fadhiisa isoo fiirinaysa, markaa saa isoo fiirinaysa, inta isoo fiirinaysa ka dharlaya.
That's why waxay doonaya inaan indhahaaga fiiriyo. Markaa indhahaaga arko, dareen qaasaa dareema.
Ya.
Maxaa dhahday?
Indhahayga indhahaaga markay isku dhacaan,
Ah.
aad baan u farxaa.
Ani farxad oo keliya dareentaa, laakiin ani farxad wax ka weynaa dareemaa mugtay.
Dhegeyso, dhegeyso, ma maqlaysaa?
Dhegahayga dhawaqaaga bes ee maqlaan.
Waxbaa rabaa inaan ku dhaho.
Idheh.
Aragtidaada maaragtay,
Ah.
dunidoo idil wax walba oo yaalo haddii lii horkeeno inaan arko, waxaan ka doorbidayaa inaan adiga ku arko.
So happy yaar. Waxaa dhextaa makasay, like ereyada is kind of like making me happy, waa faraxsanahay. So
Wax baa rabaa si kedis inaan like I don't know how to say, but like waxaa rabaa wax kedis inaan kaaga dhigo. Indhaha isku xir, qalbiga aniga igu qabo, qalbigaaga ku haysaa ya.
Amiin.
Aniga igu haysaa, indhaha si fiican u hay.
Okay.
Kasoo qaad anoo ku hor istaagsanaa oo adiga kusoo dhawaaday, dhegtana wax kuugu sheegay, weliba ereyga ugu quruxda badan dhegtaada ku sheegay. Waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, ifka nuurkeyga waa adiga, Amiish. Indhaha kala fur. Ka waran jawiga ku jirta intaan yar?
Inaa iska sii wadida ahayd, xitaa inaa indhaha fura dhihid maahan.
Haddaan wada maxaa laga yaabaa, mataqaanaa?
Inaa aniga dhan dhumaa laga yaabo, I know. Laakiin saasay tahay, haddaa dhumaayona qalbigaaga lee ku dhex dhumaaya.
Weligeyga saas ugu dhex dhumaysaa qalbigaaga.
Ma laga yaabaa hal maalin ama maalin maalmaha ka mid ah inaa qalbigaaga hantiyo?
Adiga hal maalin aa dhahay sooma? Waxaan ku dhahaa inta nolosheeda ka dhiman may, xitaa hadday jir lahayd, hataa qabriga la galo maaragtay, oo qofka jirkiisa iyo wixiisa like uu raagayo ama qalbigiisa ilaa maalinta kale ee ifka ay iska bedeleyso, qalbigeyga saasaa ugu jirnaanaysaa.
Run ahaantii anigoo mar walba isdhahaayo in waxaa tahay gabadha adduunka ugu nasiibka xun, laakiin saas ay tahayna maanta waxaa i dareensiisay inaa ahay gabadhan adduunka ugu nasiibka badan. Qofka adduunka ugu nasiibka badanna hortartana waa like wax maka dhihi kari, like I'm kind of a too shy, laakiin saasay tahay I'm really really so happy because.